Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka dahfuray munaasabad lagu soo bandhigayay buugaag ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Bandhig buugaageedka saddexaad ee Garowe waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda, bahda qalinleyda Soomaaliyeed, aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha dhaqanka iyo boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Sheekh Xasan, guddoomiyaha shirkadda daabacaadda buugaagta ee Scansom oo iyadoo lahayd qabanqaabada bandhigga buugaagta, ayaa si kooban uga warbixiyey bandhigga sanadkan iyo ajandayaasha kala duwan ay ugu talagaleen.
Barnaamijka sanadkan waa buugta intii hore waa ka baaxad badan tahay. 63 qoraabaa jooga oo dalkeeda ka yimid iyo dibaddaba. Casharada 4 maalmood buu socon doonaa, maalin baan ku kordhinay. 8da subaxnimo ayaa la bilaabi doonaa ilaa iyo 8da fiidnimo, 12-kaa saacadood weeye. Halkana yani la joogi doona. Marka dadweynaha waxaan ka codsanay inay soo camiraan oo ay ka faa'iidaystaan. 35 cashar ayaa ku jira iyo 12 dood cilmiyeed oo kala duwan.
Guuleed Saalax Bare, agaasimaha macadka Sidra, ayaa xusay in barnaamijkan uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo isu soo noqoshadeeda.
Waxay madal u noqotay meeshaani marka inay soo saarto hal abuurka dhallinyarada. Waa faa'iidada koowaad aan isleeyahay deg deg ayay u soo saartay barnaamijkan intii aan wadnay. Faa'iidada labaadna waxa weeye isdhexgal bulsho ayay abuurtay, gaar ahaan qalinleyda.
Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, ayaa bogaadiyey dhalinta ku baraarugtay habka wax qorista iyo akhrinta intaba.
Arrinta afraad oo soo korortay waxaa weeye, waxaa iyana fafaale cusub oo soo kordhay ah inay soo baxeen naadiyaal akhris oo ayna hore u lahaan jirin, oo inta badan waxay ka bilowdeen maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo dhinacaas waqooyiga.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in dhowaanta la dhagax dhigi doono Akadeemiyada Horumarinta Afka, Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliga oo muddo hawsheedu ay socotay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo hadda muddo hadda soo rafanaya oo soo socday, bisha August inaan ku aadinayno sanad guurada bisha August kowdeeda in aanu dhagax dhigi doono Akadeemiyada Horumarinta Dhaqanka iyo Afka Soomaaliga. Waxay ka koobnaan doontaa afar waxyaabood ugu muhiimsan hadda aan ka fakarayno. Waxaa weeye tan koowaad, meel lagu kaydiyo art gallery, matxaf, national museum, matxaf qaran oo taariikhdeenna aanu ku ururino.
Madaxweyne Gaas waxa uu ku booriyey bulshada Soomaaliyeed in la badiyo qorista iyo akhrinta si ay meesha uga baxdo dhaqankii hore ee ahaa bulsho hadasha keliya. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.